Siyaasi Cismaan Cumar Doolo ayaa ka hadlay go'aanka ay golaha guurtidu ka gaadheen buuggii uu qoray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee lagu magacaabo Sooyaal, kaasoo ay cabasho ballaadhani ka taagnayd. Siyaasi Cismaan Cumar Dool oo u warramay Hadhwanaag News ayaa sheegay in fulinta go'aankaasi looga fadhiyo xukuumadda. Waxaanuu sheegay in go'aankaasi uu soo dedejiyey cadaadis badan oo ka yimid qaar ka mid ah eheladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo iyaguna ka cabanayay waxyaabaha ku qoran buuggaasi. Su-aashii ugu horreysay aan weydiiyeyna waxay ahayd bal inuu ka warramo aragtida uu ka qabo go'aanka laga soo saaray buuggaasi ee ay gaadheen guddidii ka tirsanayd golaha guurtida Somaliland ee uu saaray guddoomiye Salebaan. Waxaanu ku jawaabay:
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirasaaqoo, waan idin salaamayaa adiga iyo shabakadda Hadhwanaag News iyo inta dhegaysanaysa, inta af Soomaaliga ku hadasha ee ku xidhanba aad baan u salaamayaa. Go'aankaasi waxaan u arkaa waa go'aan aan aad iyo aad u soo dhoweynayo, waa go'aan raagay, waa go'aan soo daahay oo iminka tamoote ah, laakiin haddana yeelkadeedii candhana waa xubin baa la yidhi. Waxay ahayd maalintii buuggaba la akhriyay ugu horreysay in akhas la yidhaahdo la tuuro, la gubo. Waxay ahayd in wasiir maalintuu noqday, bini aadamku markay madax noqdaan baa lagu soo saaraa qofkani siduu ahaa, muxuu ka soo shaqaynayey, caynkuu yahay society bulshada dhexdeeda, muxuu ka sameeyey, ma wanaag mise xumaan. Markaa ninkaasi maalintii ugu horreysay wasiirka noqday, markii la arkay inuu buuggan qoray, in xilka laga qaaday ahayd, in buuggana la mamnuucaabay ahayd. Yeelkadeeda candhana waa xubina. Go'aankaasi waa go'aan aad iyo aad u wanaagsan, waa go'aan aanu guurtida ku ammaanayno, go'aan aanu ku ammaanayno cid kasta oo daba gashay oo ay kow ka tahay, cid kasta oo go'aanka ku ka qayb qaadatay, kow ka yihiin hablihii dacwoonayey, laba ay ka yihiin cadaadinta ka timid Soomaalida kale iyo sayidkii iyo dadkiisii ee buugga lagu caayay. Waanu aad iyo aad baanu go'aankaa usoo dhaweyneynaa.
Siyaasi Cismaan Cumar Dool, golaha guurtidu sidaynu wada ognahay waxa uu qeyb ka yahay baarlamaanka Somaliland oo sharci dejintii ah, fulintana waxaa iskale xukuumadda. Haddii go'aankaasi la fulin waayo, maxaa ka dhalan karaa?
Wuxuu ka dhalan karaa horta fulintiisu mar hadday go'aankii ku dhawaaqeen, waa runtaadee, fulintiisu waxay noqon doontaa iyaduna fallaadhi cirka loo tuuray ayay noqon doontaa, oo hadday la doonona bartaaba laga qaadi maayo, awoodda dalka haysata ayaanay ku xidhan tahay. Laakiin madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirta baa la yidhi. Golaha guurtidu waxa weeyaan aqalkii odayaasha dalka ugu sarreeyey. Markaa go'aanka ka soo baxa haddii la fulin waayo, nusqaamihii horunbay ku biiraysaa kaydka galay 27kii sannadood ee dadkan Somaliland isaga dambeeyeen si ay isu dhaandhaameenba. Weliba 10kii sannadood ugu dambeeyey ama 8dii sannadood ugu dambeeyey, 8dii aan idhaahdo, intii hore waxa weeyaan waa la watiigayey. Waxaa jirta xilliyo dadku ay iskaba qaawanaayeen oo waxba lahayn oo jabhadii balaayo iyo wax la ahaa, oo dalka haddii lahayd miy qabaa'il iyo qoryo loo isu haystay oo loo kala fadhiyo, xaalado adag lasoo maray. Waxaa jira xilliyo dowladnimada dadka la berayo, xilligiina Cigaal iyo xilligii Daahir Riyaale, iyo halkii dabadeed dadku laga eegayeen hore loo sii wado, waa tii reefaska lagu tuuray dadka. Halkaa 8dii sane ugu dambeeyey nusqaamihii dhacayay iyadana ka dabagey buu dhahdaa wixii aakhire u degay. Haddii la fulin waayo oo buuggaa fagaaro lagu gubi waayo, guurtiidana way ku ceebaysan tahay, wuxuun baanay ku biiraysaa uun waxyaalaheennii hore ee aynu huursan jirnay ayuunbay ku biiraysaa uun.
Cismaan Cumar Dool, muddo badan ayuu dooda buuggaasi socotay. Maxaad u malaynaysaa in golaha guurtida waqti xaadirkan ay ku saleeyeen go'aanka ay ka gaadheen, iyadoo hore loo tixgelin waayey cabashooyin badan oo dowladda loo soo bandhigay oo laga qabay buuggaasi?
Waa hubaaltaasi inay jirto cadaadin meelo dibadda ah ka timid oo ay ugu horreyso Kililka Shanaad, oo de waatan wax isbedeleen Etoobiya lafteedii, waatan wax badan isbedeleen. Cadaadin halkaa way ka timid ayaan filayaa. Guurtiduna horay go'aanka u soo saartay, waan lagu dhawaaqino muddo imaka ilaa 4 bilood ama aan idhaahdo 3 bilood ama 5 bilooda, muddo dhan under table buu ahaa sharcigu, miiska hoostiisuu yaallay go'aankani la soo saaray. Markaa kolley dee buuggu hablahan cabanayay oo qura muu Muu ku tumanin ama hablahanoo qura meelka dhac kumuu hayne, xitaa ummadnimada Soomaaliyeed buu meelka dhac ku ahaa. Oo dee ninkii sayidka la odhan jiray ee gumaystayaasha xilligii lala dagaalamayey ugu suntan gaalada inuu ahaa nin ka soo horjeestay gumaysiga. Ninka Soomaalida siduu doonayo gudaheeda ha ku noqdo, Soomaalida siduu doonayo gudaheeda ha ku kala noqdo, laba suulbaa le nimbo sil u ah, laakiin taariikhda dunida iyo reer galbeedka wuxuu ka qoran yahay gumaysi diid inuu ahaa. Marka ninkaana buuggu meelka dhac weyn buu sameeyo, inta badan isagaabuu ku saabsanaa, meelahan kale de waa lasii jiidayuuni. Markaa cadaadin kale way jirtaa, iyaduna waa soo korodhay. Marka anyway waa soo dhaweynaynaa.
Ismaan Cumar Dool, in maalintii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland waxa uu kulan magaalada Wajala kula qaatay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. In kulankaa siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Fikradaha qaar waxay ku doodeen in muuqaamkii Somaliland uu hoos u dhacay. Adiga sideebuu kula muuqdaa?
Way iska hadlayaane, waan soo dhaweynayaa madaxweynahana, waan ku ammaanayaa inuu Mustafa Cagjar la fadhiistay. Iyagu meeqaamkan sarey sheegayaan halku yaallay iyagaa soo sheegi doona. Meeqaamkan sare beentii unbuu ahaa, been unbaa meeqaam sare ahayda. Meeqaam saro jiray oo halkan ka sarreeyey weligeedba muu jirin. Meelahan Yurubba markay noogu yimaadaan wasiiradii madaxda oo annaga tareemada ayaanu kaararka u jarnaa, ayaanu ka bixinaa, hudheel yaroo noo kireeyuun bay nagula shirayeen, ayay dadka kula shiraan oo jaaliyadaha dabadun bay u tagaan. Nimankan baarlamaanka Yuruban wax weyn haynoo gidaarkan imika haddaan imika halkaa suuqanan taagnay baa jira, suuqii ajanabiga. Haddaan imika suuq yaroo halkana tago, wadda Kaali Yohanis Geeta la yidhaahdo Oslo ku taalla, waxaan u tegayaa 30 xildhibaan oo meelaha iska taagtaaganow. Haddaan telefoonka kugu dhibo aad la hadli karayso, oo maaha dee sida meeshaa qofkii wax noqdo la daba carara ama qof ummadda ka sarreeya maaha. Waxa weeyaan markaa meeqaan saroo jiray dee muu jirinoo halkan ka sarreeyey. Markaa waan soo dhaweynayaa, waxaan soo dhaweynayaa oo kale inuu meelaha hareeraha ah in la arko Puntland iyo Somaliland oo iyagoo wada hadlaya, in la arko Soomaaliyada weyn iyo Somaliland oo wada hadlaya. Macnaheeduna ma aha in cidibana waxay xaq u leedahay ay ka tagto cidiba, laakiin waa inay cid waliba beenta ka tagto, beenta waa inay cid waliba ka tagto.
Cismaan Cumar Dool,
Cidda wax isu keeni karaysa, cidda wax isu keeni karaysa ama Soomaaliya iyaduna waxeeda ka goosan karaysa, waxeedana u hagaajin karaysana, Somaliland baaba ugu number one oo wanka galaysa maanta. Haddii la yidhaha halkeebaa degan, halkeebaa dadkeedu, waa tan la qaybiyey makee magacyada loo kala waase la midayn karaaye, waase la midayn karaa. Dhawaaq quray ku siman tahay oo dhawaaqii iyo salaantii laysi salaamaya jeegaan baynu nahay iyo dalka lagu aamini maayo wixii oo raaligelin laga bixiyo la yidhaha war waxba ma kala lihiin, kursigu baanu doonayne, isku mid baynu leenamaya, soo fadhiista unbay ku siman tahaybe. Laakiin maqaamka waa soo dhaweynaynaa kulankaasi, kulan fiican buu ahaa. Mustafa Cagjar isagaa Addis Ababa inaga xiga, isagaa cid walba inaga xiga, Muqdisho isagaa inaga xiga. Waxa weeyaan waa deegaankeenii, waa meesha ugu dhow Soomaali leeday in la wada hadlo, xidhiir ganacsi la yeesho, walaalnimo lagu wada noolaado. Waa meeqaam sare oo imika la gaadhay. Maanta ka horba meeqaam sare lama gaadhin, maanta ka horba ila beenun baa la kulaalaya la dul fadhiyey.
Cismaan Cumar Dool, waxaa kale oo jiray shir dhowaan ku soo xidhmay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Shirka qaybaha kala duwan ee Soomaalida, gaar ahaan deegaanada kala duwan iyo dowladaha ay la degantayba, waxaa lagaga hadlayay sidii ay Soomaalidu dhug ugu yeelan lahayd isbedelada ka socda Geeska Afrika. Shirkaas ma kula tahay inuu Soomaalida mowqifyadii ay kala taagnayd uu isbeddel ku keeni karo?
Wuxuu shirku ku saabsan yahay dabada riixayaa, shirar dambana way dhici doonaane. War horta bal Soomaali baa tina wada hadla. La hadli maayo Maraykanka ina aqoonsanaya, haddii Ilaahay mayo Etoobiya walaalaheena wixii buu meesha ka saarayaa, iyo Carabta ina aqoonsatay, tuulo yaroo Ingiriiska ku taalla ina aqoonsato, maayarkeediina aqoonsaday, wixii buu meesha ka saaraya. Waxa weeye horta ha kala baqanina, wada hadla, isa soo hor fadhiista. Ninka yar xogayaha waan dhegaysanaya oo xisbiga Wadani oo ah dadka maanta haddii Ilaahay idmayo hadday dee meeshan talaba ku yeeshaan waxa weyn dadka bedeli kara u eg. Waxa weeyaan war adiguna ka joog waxaanaad waday iyo Somalilandtanaad meel walba kasoo qufulayso. War adna Soomaalidan aad indhaha ka lalinaysaa, cadowgeena koomaad waa Soomaalida, ka joog. Oo haddii Ilaahay idmayo aynu isu imaan doo horta aynu ii jacdar wada hadallo, aynu wada hadallo. Soomaalida hore waxay u tiri aynu wada hadallo, waa aynu heshiino. Waxaa lagu heshiinayaa ama kala go ha noqdo, ama federaalism ha noqdo, ama ha noqdo haddii Ilaahay idmayo in dadkaba dee cod laga qaado laydhaa ma go'aysaan iyo waddanka ma la kala jaraya, ama ha noqdo inay noqoto warbal Hargeysaba caasimadii ha laga dhigo iyo waddanka geligiisaba madaxweyneba Muuse Biixi ha noqdo Soomaaliya.
Wada hadalkan wax badan baa ka soo bixi karaa, wax badan baa iman karaa. War horta waxyaalaha aynu heshiiska ku nahay faraha laga qaado, oo ay ka mid tahay ganacsiga oo kale. Ganacsiga ha laysu furo oo ganacsiga ha la hawl yareeyo, si dadku markay hadhow wax bartaan ama ay cunto helaan, dadku si fiican bay u fikri karaan.
Way
Qofku ilaa intuu baahan yahay waa la abuse garaynayaa, been baa lagu dhurayaa, beentaasu iska rumaysanaya, waa qof qatan qaawane. Marka waxa weeyaan waxyaabaha kale ka wada hadlayna waxa ka mid a wad horta xabadda inaga joojiya, dagaal oo dhami meeshu ka socdaba ha la joojiyo oo ciidamada ha la kala qaado oo ha la wada hadlo. Marka shirkaasi saasuu ahaa, waana shir fiican oo dee ay ka soo baxday Soomaalidaba wada hadashay.
Cismaan Cumar Dool, in Doctor Bulxan wuxuu ka mid ahaa aqoonyahaankii ka socday Somaliland ee ka qayb galay shirkaasi. In wuxuu shirkaa ku soo hadal qaaday arrimo la xidhiidha in gobolka Awdal dadka degan ay u roon tahay Somalilandnimadu, islamarkaana iyagu ay Somaliland wax ku qabaan. Hadalkaa siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Adigu sidoo adigu kuula muuqda?
Aniga wuxuu ila muuqdaa horta Doctor Bulxan wuxuu ka mid yahay, waa nin aqoon-yahana, waa nin professor dhana, waxaanu ka mid yahay dadka beenta aan sheego soo arkay ee arkay ee dabeed indhaha ka qarsan la ee doonaya in dariiq kale iyo qaaciido kale wax lagu furfuro oo tii hore ee beenta ahayd laga guuro oo form wala cusub la isticmaalo oo plan B leh oo plan A iyo plan B iyo plan C iyo sidaa kale leh ayuu doctoorku ka mid yahay. Doctoorku ruuxan anigoo aada u salaamaya, laakiin marka uu leeyahay Samaroon ma dad la haystayaalaba, markuu leeyahay halkanaa idinka idin roon iyo halkanaa idinka idin roon, isagu uma kala doori karo Samaroon iyo dadka iyo Isaaq iyo cid walbana. Sida iminka Somaliland tahay iyo sida iminka Soomaaliya tahay midna uma wanaagsana. Kulli waxa u wada wanaagsanayd sidii Soomaaliyadii hore ahayd ayaa u wanaagsanayd. Waayo haddaan soo qaato, isagu wuxuu ka dhigayaa kuraasi la siiyey ayuu ka dhigayaa, nin Samaroon oo kursi la siiyey buu isagu uga dhigayaa waxtar. Laakiin anigu waxaan waxtarka ka dhigayaa Samaroon carruur nimanka la yidhaha Awdal carruurta joogtoo dhammi bilaash baad ku baran jirtay markii dowladda Siyaad Barre, maantana lacag bay ku barataa. Iyaga macna u samayn maayo halkanaa wasiir reerkayaga weeye, wasiir hebel reerkayaga uu leeyahay ay wax macno samaysaaye. Iyaga waxa macno u samayn dowladnimo, basaboor iyo biyo nadiifa, cusbatal, waxaasaa wuxu samaynaya. Marka ma ahayn inuu soo qaado nin la doodayay inuu yidhaahdo adiga Samaroon baa anaa kuu wanaagsan, anigoo Isaaqa waxaan sameeyey ayaad igu hoos joogaysaa kaaga wanaagsan waxaad Soomaaliya ku hoos joogto. Wallaahi may qabanaynin reer Awdal. Doctoorkana afkiisa may hayn, inkastoonu caayino, isagu wuxuu credit uga dhigayaa annagaa idin wanaagsano madaxweyne ku-xigeen idin siinay. Madaxweyne ku-xigeenku muxuu yahay? Waa madaxweyne ku-xigeen musuq maasuqa oo corruptiona oo Awdal ka soo muulida ka dhashay, waxba u tari mayso reer Awdal. Qabiilkiina weeyaan, waxba u tari mayso reer Awdal.
Waay Cismaan Cumar Dool.
Reer Awdal iyo reer Hargeysa iyo reer Burco, Burco Silaanyaa hayste xukunka, waxba u tari mayso. Wax allaala waxay u taraysaa ma jirto. Hargeysa Muuse Biixida xukunka haya, waxba u tari mayso idinka dhashay. Dadka waxa wuxu taraya dowladnimo transparency oo lala xisaabtamo kuwa dowladda jooga oonay lacagta dadka iska cunin oo wixii la hayo caruuraha laga fikira iyo dadka danyartaa.
Waay Cismaan Cumar Dool, in waxaan jecelay su-aasha ugu dambeysay ee waraysigeena inaan ku weydiiyo in isbedelo badan baa Geeska Afrika ka socda, Soomaalida saameyn buu ku yeelanaya. Maxaad u malaynaysaa in loo baahan yahay in Soomaalidu ay samaysay si ay isbedeladaasi ula jaan qaado?
Horta dunida imika waxa weeyaan dunida Ilaahay oo dhan baa waxana ay ka socdaan. Waxa weeyaan waxaa berigii hore layska si iidanka reer galbeedka waddan bay dagaal uga ridi jireen ay u burburin jireen, wixii baa iyaga ku soo noqday. Markaa horta lama doonayshan Geeska Afrika inuu dagaal ka dhaco. Soomaalidaba iyadoon loo danaynaynin isbeddelkan dadka loogu danaynaya waa dadka Itoobiyaanka, waa waddanka Itoobiya oo Soomaalidu waaba isku af, waaba isku dhaqan. Maanta hadday xabadda dhacaysa adigu tagto guri reerkiina ay isdilayaan, inaad tigaa iyo habarwanaagaadaad ka helaysaa, dad isku mida baynu nahay. Laakiin iyagu waa kala qowmiyado, waa kala af, waa kala dhaqan. Waxa weeyaan hadday Itoobiya collapse noqoto, burburto, Afrika oo dhan baa badda gelaysa. Marka waxaasaa la hor joogaa. Dabeetiina waxay noqotay si Itoobiya seefgarowday Soomaaliya la dhiso oo Soomaalida gudaheeda wax laga dhiso. Waxaa dhisaya Soomaalida lafteeda, waad ogta heerkay kala taagan tahay.
Iyo sida waa kii ninkii Eritrea, madaxweynaha Eritrea markuu ka hadlayay, waa kii Somaliland intaasoo laanlaan waanta u kala baxday. Laantan ugu weyn waa tan la canjiray, 100-ka laan la sameeyey. Sababta laantan imika laanankii kale ay ula naqtayna waa anigan kula waddankaa reefus 10kii sanee dambe lagu tuuray. Anyway, waxa weeyaan ragga maanta Somaliland hor fadhiya madaxda ah ayaa waxa u taalla hawl inay jidkan siraad ee la marayo ka baxaan. Jidka siraadna kaga bixi maayaan labada kornayl adna wax iska celin iyo gudahooda isla dagaalamaan kaga bixi maayaana. Waxay kaga baxayaan inay inta karta ay gacanta ku hayaan, ay la joogaan, mid ka dhigaan, dabadeed inta kalena aanay xiqdi kula dhiilgarayn, inay kula dhiilgareeyaan. Walaal, waxyaga kaaga tanaasuli mayne, adna waxaaga hayso, annaguna waxyagaanu haysanayna.
Okay, Cismaan Murda, aad baad mahadsantay.
Thank you so much.
Intaas aynu kusoo gabagabayno waraysigaanu la yeelanay siyaasi Cismaan Cumar Dool oo uu kaga hadlayey go'aanka ay golaha guurtida Somaliland ka gaadheen buuggii uu qoray wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee cabashadu ay ka taagnayd.